Madaxweyne, dhammaan reer Bahal Farmaajo iyo wixii taageersanaa adiga kugu dhegan yihiin. Dhegeysa Farmaajo.
Cid alle ciddii maalgashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa.
Madaxweyne, gabadhan dhegeysa ayaduna waxay ku leedahay haddii Ilaahay ku madaxweynaha waxaan fiirinaya wejigiisa isu akaay.
Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah.
Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay ku leeyahay inaas haddii Ilaahay hurdaas ka soo kacay, marka waa taagnaalaha. Timaha markay baxaan waa lagu wacaynaa madaxweyne, hurda haddaa kasoo kacdana waa lagu wacaynaa. Baarlamaankay joogta waa gabar Soomaali Kenyaan, laakiin waa Soomaaliyeed, anu Soomaalinimada kuma haysto. In isfiijiyo waayay ku leedahay. Dhegeysa ayadana wax baarlamaanka la dhex joogo. Madaxweyne, kursigaa loo socdaa.
Madaxweynaha markuu uu hadlaya gacmaha saan isku kay saarnaayeen, waxaan akhrinaya body languagekiisa. Qiirada annaga naga muuqatay iyo hurdo la'aantii xalay annaga nagu dhacday kama muuqanin, runta haddii laga hadlo.
Sidoo kale ummadda Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego, war madaxweyne Xasan kursigaasaa loo socdaa, kan reer Daarood asna ila dhegeyso.
Madaxweyne saaxiduu ahaa soo kacay anigana.
Xasan waa munaafiq tuuga. Waxaan ku iraaday horeyna ummadda Soomaaliyeed u dhacay, haddeerna waxaan ku yiri jeebkiisu warbadda Soomaaliya ninkaasaa waxaan ku saxiixay ninkaa Muuse Biixi. Meeshan maalin dhaweyta waxaan la wadaagay video oo aan leeyahay Xasan Sheekh yaa badda Soomaaliya.
Dhammaan waxaad ka helaysaa iyadoo dhammaystiran gadaal. Halkan waxaan leeyahay reer Somalilandow, ha iibinina walaalayaal. Dhediga ariga lama iibiyo, dhediga geela lama iibiyo. Haddaad xoolo leedahay, si aad xoolaha u dhoofisid. Dekeda Berbera annakoole deked kale yaanaan siinin magaciin jiriye. Isaaq waxaan aaminsanahay inay tashan doonaan, dantoodana garan doonaan. Cadowgiina maahay walaalayaal. Allaha idin gargaaro. Muuse Bixi Allaha barakeeyo, dhulkiina Allaha idin barakeeyo, guulaysta. Bismillaah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan aaminsanahay waxa la isku haysto waa kursigaaga, waxaa lagaa didsanaana waa xoolahaaga. Arigan tirada badan waa lagaa didsanaa, kadibna waa lagugu soo diraa marka dambe. Madaxweyne, dagaalka khawaarijta in aad dhammaystirtid ayaa anugu kugu taageersanahay. Marka hore madaxweyne, eeg ummaddii reer Bahal ee Farmaajo markuu afarta badood iibsanayey, dekedaha iibsanayay, aan ka hadlin ee adiga kugu dhigan. Marka hore ila dhegeysa Farmaajo madaxweyne.
Cid alle ciddii maalgashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan, 100 milyan. 100-kaas milyanna waxaa ku xiga South Sudan.
Okay madaxweyne, xilligaas gabar baarlamaanka joogto Soomaali sujuu ah oo Soomaaliyad ah, Soomaalinimada aan lagu haysanin, Farmaajo kuma aysa dheganayn. Waxaa maanta dhintay, Allaha u naxariistay, taliya Sulnuug. Waxa u dhaawacmay Saaki, ma helin helicopter soo qaada, dhiiggiyaa gudaha u galay, wisilaa gaari u soo qaaday, waa dhintay, Allaha u naxariisto. Ma jiro qof noo bedelaya oo maanta nool. Waxaa la haystaa dhulkanagii. Habargidir ayaa intaas oo maalmood dhulkeedii kala bixila khawaarijta ku dhimanaysa, qaraabo badan oo aan leenaha ku dhaawacantay. Madaxweyne, hawshaas ayaan kugu taageersanaa dhammaystirkeeda ee haqadar iyo suku darin iyo suku hadarmin oo waraf ha tuurin haddaa shimbire gaadaysid. Waxaan rabaa madaxweyne ila dhegeyso gabadhan Soomaali sujuuga ah ee adiga kugu dhegan.
Madaxweynaha markuu uu hadlaya gacmaha saan isku kay saarnaayeen, waxaan akhrinaya body languagekiisa. Qiirada annaga naga muuqatay iyo hurdo la'aantii xalay annaga nagu dhacday kama muuqanin, runta haddii laga hadlo. Madaxweyne saaxiduu ahaa soo kacay, anigana saakay biyihii inta laigu siila iigu horreysay wax Ilaaha iga sarreeya xanuunkii yahay darteed. Hadda iyo dan waa inay safiirkoodan, we don't care inuu Soomaaliya iyo cidduu iyo waxba nagama gelin, waa inay intii gurigiisa loogu tago lasoo fiijiyo diyaaradaha habeenka baxan, hadduu rabo Qatar ha aado, meeshuu rabo ha aado, waa inuu
Madaxweyne, cadowgeenna maaha dadkii ku doortay, mana aha cadowgeenna Soomaalida Somaliland degan, mana ahan cadowgeenna kuwa Lughaya degan. Itoobiya dhulkanaga inay qaadato sax maaha, balse waxaa ka horeysa madaxweyne, waddaniyiinta iyo khawaarijtu isku si ayay qar iska tuur u yihiin. Wax kalena cid kalena wax kuma haystaan madaxweyne. Somaliland dhulku naguma haysata annaka, weerar naguma soo qaadin, gaalo nooma soo raacin, nama soo weerarin. Kaliya hal midaan leenahay Somaliland, walaalayaal, dhulkiina cadow ha siinina, Laakiin la shaqaysta, walaalayaal. Dekadiina dekad kale yaan laga ag dhisin, si Berbere ay u noqoto dekadda ugu weyn ee Etoobiya isticmaasho. Walaalayaal, waxa aa haysataan irmaanka iyo dhadiga xoolaha lama iibiye, dhulka ha iibinina. Sidaasaan leenahay Somaliland. Walaalayaal, Isaaqow, ma caqli xumidine, Oromo iyaysan idinka farsamo badinin. Oromo cadow nooma aha, balse aan la shaqaysano. Sidaasaan leeyahay. Guulna waa u rajeynaya. Ma caayayo mana ugafayo. Huuh iyo xaax iyo malibaaxaan nahay, Muqdisho kama dhexli. Sidaa awgeed gabadhan sujuuga waxay kaa sheegaysaa, madaxweyne, wejigagaa fiiriye, aniga xale ma seexanine, madaxweynaha maasfiijiyo. Madaxweyne, waxa bannaanka loo bixinayo oo tolla-aantu ku dhacayso, madaxweyne, ummaddaa ka dhalatay Hawiyaa la yidhahdaa. Madaxweyne, orday kugu dhaafayaan. Madaxweyne, inaa celisaa lagaa rabaa, dadka celi lahaan u samee. Madaxweyne, 15 gacmood ayaa dowladdaada la geli karaa. Ar madaxweyne, waxaan kugula talinayaa dadkii dhammaan walaalaha reer Bahal. Madaxweyne, hadda waxay taagan yihiin ayaku inay joogeen shir kasta. Ayaku waa kaamarooyinka hoteelka ku xiran. Kii madaxa nagnaagsanaay oo Zanzibaarka ahaa oo Majarteenka sheeganaya wuxuu leeyahay xog baan hayaa. Gabadhii Sulaaqeed xogay haysaa. Madaxweyne, adigay kula socdaan, markaa wax saxiixaysay ogaayeen. Madaxweyne, dhulkanaga iyo dagaankanaga aan xorisano, waa ku taageersanahay. Madaxweyne, iska daa dabeecaddii urur carbeedka, iska daa madaxweyne, iska daa dabeecaddii haddii Ilaahay koreen qariska tuurka Xasan Dahar Awas. Iska daa madaxweyne dabeecaddii jabhadaha, yayse kuu sheegin been. Madaxweyne, shaqadaadii ku noqo, khawaarij dagaalkeeda aad. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilkan ila dhegeyso, reer Daaro, madaxweyne iyo ummadda Hawiye inay fahmaan: war Xasanaa loo socdaa, war Xasanaa loo socdaa ee looma socdo Kalabayrka iyo Lughaye iyo Saylac. Cid u socoto male tolow. War cadowgeenna maha Isaaq. War 60 xildhibaan, 70 xildhibaan oo Dir leedahay Isaaqaa ka taliya. Sidaa awgeed 70-ka xildhibaan ilaa Soomaaliya ay kala tegayso yaanaan colaad u qaadin. Daarad codna sii maaya, yaanaan colaad u qaadin Hawiyow. War intaa aan fahamno. Laa xawla walaa quwata illa. Kana ila dhegeysta.
Xasan waa munaafiq tuuga. Waxaan ku iraaday horeyna ummadda Soomaaliyeed u dhacay, haddeerna waxaan ku yiri jeebkiisu warbadda Soomaaliya ninkaasaa waxaan ku saxiixay ninkaa Muuse. Meeshan maalin dhaweyta waxaan la wadaagay video oo aan leeyahay Xasan Sheekh yaa badda Soomaaliya gatay. Qaybkiin waxaa laga yaabaa inay la yaabteen. Xasan waa munaafiq tuuga. Waxaan ku iraaday horeyna ummadda Soomaaliyeed u dhacay, haddeerna waxaan ku yiri jeebkiisu buuxsami laayihiin. Yah, maalinkii aan idhaahday warbadda Soomaaliya ninkaasaa waxaan ku saxiixay ninkaa Muuse Biixi ah sharcigu soo waafajinaya.
Madaxweyne, ninkii Suuluug dilay oo karatay ahaa wuxuu ku leeyahay Saylac difaaciya, Lughayaan difaaciya.
Hadda barta Facebook oo kaleeto qaybkiin waa soo caayeen, way la yaabteen.
War madaxweyne, war madaxweyne, waxaa haysta Allaha na fahamsiiyo, oo adiga Allaha ku fahamsiiyo, oo dadka reer Muqdisho Allaha fahamsiiyo, oo colaadda magaalada Muqdisho keligeed ku kooban waa waxa Hawiya u dhintay, waa waxa khawaarijtu noo dilayso, waa waxa dal kasta noo garaacayo. Madaxweyne, dadkaan ka edab darannahay haddaan Hawiya nahay, dadka waa ka edab darannahay, waa ka akhlaaq xunnahay. Madaxweyne, wadaniyiin talashe, wadaniyiinaan nahay, dalan difaacnaa, been waay. Madaxweyne, dadku waxay u badbaadeen, dadku waa danaystaan. Anagu teena annagoon teenna haysan ayaan tu kale u doodaynaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaan nahay, khiyaaliga iyo beentaan ka sheekaynaa. Madaxweyne Farmaajo kuwii taageersanaa ayaa adiga saaka ku soo raacaya say bannaanka ugu bixiyaan. Madaxweyne, ummaddaa ka dhalta Hawiye waaye, cid jihaysay rabtaa. Madaxweyne, odayga asharaafkaahu saakay booskii Suulnuug wiil gale ma keenayo. 20,000 waa keenaynaa, unuka 20,000 aan keenaynaa, waxaan weeraraynaa Somaliland, weeraraynaa. Madaxweyne, Somaliland la weerara in la yidhahdo waxay la mid tahay waa violence, waa haddii Ilaahay ku ren, waa colaad la abuurayo. Madaxweyne, codkaa cod dambe inay heshidaan rabaa. Madaxweyne, waxaan rabaa annaka Hawiyaa in inta nimanka bacaha Soomaaliyeed wata ee ama kilinka ka imaaday ama gabadhan Soomaaliyeed joogaa ka mid tahay ama Hargeysa ka yimid oo wax cashuura aan bixinin intay joogaan inaan 70 xildhibaanood Isaaq dirac colaadiyo ma rabo macal aqal sare. Madaxweyne, waxa laysku haysto, madaxweyne, waxa laysku haysto waa dhuuntaada, waa dhuunteenna. Madaxweyne, layskuma haysto Saylac ee lagu hayo, been waaye. Madaxweyne, loobinay ku jiraan, Abiy Axmedna loobinay ku jiraa, kana loobinay ku jiraa. Journalistka sovereigntyga dalkan ilaalintiisa ku filan, wax kale yaanaan isku waalin.
Priority-ga waa Suunuug meeshuu ku dhintay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa isqabadsii waayey in Daarood codna ma siinayo. Raxan Weyn waa ninkii adkaaday la jiraan, Adres waa sidoo kale. War waxaa codna siinayo isku haleynayna Isaaq iyo Dir. War ayaka yaanaa colaadinin, war xisaabta yaanaan qaldin, war 100-ka sano soo socda lagu haya tegi mayno. War adiga haddaan kuu su-aalay, adiga Hawiyaa goormaa Berbere kugu dambeeyey? 85-tii umaleeyaa kii ugu dambeeyey, weligiis ma tegin uu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay 87-dii aan tegey. War adeerow gacaliye, jeexjeexaana sugaaya. Madaxweyne, dadkanaga waxay ku baaba'ayaan khawaarijta. Sidaa awgeed cadowgeenu waa khawaarijta. Yaanaan garab siinin, yaanaan waraf tuurin. Haddaan shimbaragaadayno Soomaaliya madax banaanideeda, sovereignty-geeda aan ku ilaalino, janalka siyaasadda deegaanadanada aan difaacano, dastuurka inaan ansixino ayaa madaxweyne nagu adag. Siciidaniyaa kaa hor taagan, Hawiyaa kugu caawinaya. Sidaa awgeed madaxweyne, dhegeyso Farmaajo mar labaad wuxuu sheegaya.
Cid alle ciddii maalgashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda.
Madaxweyne, Wax kasta haddaa
Iyaguna waxay hayaan population aad fara badan, 100 milyan.
Walaalaha reer Daarood ma ku aaminayaan.
100-kaas milyanna waxaa ku xiga South Sudan iyadana.
Kursigaaga u socda. Madaxweyne, Marka la dhoofinaya Qalbi Dhagax oo badaha la dhiibayay, kuwii Farmaajo taageersanaa saaka waa wadaniyiin. Madaxweyne Mahad Karatay waa wadani. Madaxweyne beenuu sheegaa Caanood dhulkiisiyaa la haystaa ilaa Gedo. Amxaaradayaa gabdhihii eber ka dhigtay, Itoobiyaanka urka badnaa ayaa jooga, iskama dhici karo madaxweyne. Waa ogeed meeshii la dhihi jiray Doola waxaa ka bax la dhahayay ninkii la dhihi jiray Barre Hiiraale oo korneel Soomaaliyada ka bax, waxaa dhahaya Etoobiyaan oo dharbaaxyanayaan. Madaxweyne beenuu sheegaa, dadkiisiyaa la ilhaaniyey, kamana jawaabi karo. Etoobiya uma socdo, hoosteena laga anaka dambe nala gelinaya. Mar kasta waxay la mid tahay Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiwarsame Isaaq, Qanyare iyo miskiinkii ina Caydiida haw tarbuunka taagan. Aniga Gazaawo Faarax Barraa tarbuun kusoo marnay 98-dii intaan Kismaayo Baydhaba laga soo bixin. Cabdiraxmaan Tuur budow wataa, wuxuu leeyahay budkaa ma arkaysaan? Haa dee Amxaaradu busbaaskii cuntay haddii lagu way gogo'aysaa. Waa la yaaba, waxaan ka naxay islaamaha Habargiirta dhibka haysta. Alalala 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 asaari. Aniga Gazaawo Faarax Barre, Gazaawo Faarax Barre waa dhihi jiray, war islaamayahu calaacalaha madow meesha ka taga. Waana waxay dhihi cakaaraa tihiin, cakaaraa tihiin. Islaamahaas wiilashoodii waxay ku baaba'een Baydhabo, 300 oo baabuur oo tignika oo Habargiir leedahay iyo 1000 qof oo Habargiir ka badan oo dhalinyaraha ku dhimatay oo ku dayacmay meesha. Cid ay u xisaaban yihiin male. Xuseen Ciidiidna waa kaashtay, Etoobiya tagay, lacagtii u qaatay. War waxaan rabaa xaqiiqda inaan u baxno. Cabdiraxmaan Tuurna waa iska tegay, Cabdi Warsame Isaaqna Etoobiya inta tegay niman Habargiir inta Morgan soo raaco wuxuu ku leeyahay Kabsooma. War xaqiiqda aan isu sheegno, war caqliyadda yaana isaga dheelin, war teenna aan salmugii markaan u fadhiisano aan cid kala caawino. Halkan waxaan ka salaamayaa Xildhibaan Odowaa oo yidhi dadka reer Lug haya haddii Ilaahay ku roon yahay ayaku ha hadleen, ayaku ha dagaalameen, kadibna haddaan caawi karno, markaan caawi karno Allah na gaarsiiyo. Madaxweyne, nin tabar daran oo hub aruursanaya ma nin dadka uma dhaarto. Marka uu isdiyaariyo 20 sana ha ka soo wareegto, 20 sana ha ka soo wareegto, Etoobiya meesha waa la kici karaa. Laakiin madaxweyne, annaka aan fadhiisano, salmigu aan fadhiisano, guuli goban waan u rajaynayaa. Caqliga ayaa i xanuunaya. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha reer Somaliland, beesha Isaaq. Waxaan leeyahay Isaaqow, dad caqli xun maahidin, ha iibinina dhadiga, ha iibinina magaciin jiriya dhadiga, ha iibinina magaciin jiriya dhadiga, ha iibinina dhadiga. Xoolaha lama iibiya, labkaa la iibiyaa. Dhulka yaan la siinin, badda yaan la siinin. Nolosha keliya oo haystaan Berbera waaye. Dekeda Berbera iyo dhulkiina iyo kalluunkiina, walaalayaal, ka shaqaysta. Qaadka lama lihidin, bunka lama lihidin, haddii Ilaahay ku roon yahay lama lihidin. Reserve areada Isaaq ow deganaa xataa la idinma siin. Xataa waxaa ka macno badneed 20-ka kilomitr waxaan ku bedelan reserve area aan loo soo celiyey Landheere, taa ku bedesha xataa magaciin jiriye. Anuu saasaan kula talinaa, colaadna idinma qabo, guulaysta magaciin jiraan idin leeyahay. Caqli waa naga caqli badantihiin, dantiina wadataan. Wax lala joogo ma astaahilno. Ummad habawsananay haddaan Hawiya nahay. Adinkana ma isku toosnaada oo iska dhaafa bahalnimada oo isjeclaada. Isaaqow, guul iyo gobol ma idin rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.